Waa ra'yi inaad la timaado weeye, oo ra'yigaagaas ama uu ku meel marayaa ama kuma meel marayo. Tusaale ahaan, waxaa laiga sheekeeyey sheeko nin Soomaali ah oo gatay injiin, motor buu gatay baa la yiri. Baa laigu yiri ninkii sheekadaasi inuu ninkii sameeyey uga sheekeeyey iyo inuu nin kale uga sheekeeyey ma aqaan ba aniga ii sheegay. Wuxuu igu yiri injiin buu gatay, $9,000 buu kala baxay injiin Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar labaad iyo video kale oo ku saabsan fursadaha iyo shaqooyinka ka bannaan dalka Turkiga. Aan isleeyahay qofku hadduu joogo noloshiisa ayuu ku daberi karaa. Shalay ayaan soo dhigay video kooban oo aanan kaga gaarin waxyaalo badan in aan kaga hadlo. Sidaa la-aligeed, maadaama aan ballan qaaday inaan mar labaad soo laaban doono oo aan faahfaahin dheeriya kasii bixin doono, ayaan go-aansaday in aan videogana aan soo sameeyo. Shalay waxyaalihii aan kusoo qaatay videogeyga aan kaga hadlayay fursadaha ganacsi iyo midda shaqo ee ka bannaan dalka Turkiga waxay ku saabsanaayeen small scale business waxaa la yidhaahdo ama shaqooyinka yaryar, maadaama aan isleeyahay dadka Turkiga imaanaya intooda badan waa dad, ma garanaysaa, Soomaaliya ama ka imaanaya ama aan ganacsi weyn aan furan karin, ama dhalinyaradii isoo weydiisay oo kale, sidee baan shaqo u heli karaa ama Turkiga shaqo ma ka heli karaa, ayaan macnaha igu baan daraadood u sameeyey. Shalay waxaan iri taxiga waa kow, sidoo kale dhinaca cuntooyinka iyo waxyaalahaas iyo restaurantiyada ayaan iri ayadana waxaa ka bannaan fursado haddii aad tahay qof la imaan kara service wanaagsan, sababtoo ah ganacsigu waa service. Marka qof ka mida dadkii daawaday ayaa wuxuu isweydiiyey, waxaan iri taxi baad samayn kartaa suuqa madow oo kale. Marka wuxuu igu yiri waa sharci darro weeye. Waa run, macnaha dee waa inaad dowladdu tagaasi baa jirta inaad ka macnaha ka shaqeeya aeroboortka iyo sidaas iyo meelahaas. Marka waa run oo arrinkaas arrin jira weeye, laakiinse annagu waxaan ka sheekeynaynaa dad, ma garanaysaa, raba inay nolol soo saaraan oo qof dhalinyaraa oo aan shaqo haysan oo raba inuu shaqo abuur samaysto run ahaantii. Marka arrinkaasi waan kugu raacsanahay, ma jiro, ma ahan sharci, laakiin waxyaalo badan oo aan sharci ahayn ayaa jira oo haddana la sameeyo. Waxaa kamid ah xawaaladahoo kale. Hadda Turkiga lama ogola xawaaladaha inay ka shaqeeyaan dalka Turkiga sida xawaaladaheenii aan naqaanay oo kale sida, laakiinse taasi Soomaalida uma joojino, xawaaladihii way diraan oo qofkii dariiqu inta kula istaaga lacagtaadii waa lagu dhiibayaa, sidii Etoobiya ahaan jirtay ka hor intii aan Wegaagan Bank iyo Dahabshiil aysan samaysan xiriirka. Sideeduna ganacsigu waa ra'yi inaad la timaado weeye, oo ra'yigaagaas ama uu ku meel marayaa ama kuma meel marayo. Tusaale ahaan, waxaa laiga sheekeeyey sheeko nin Soomaali ah oo gatay injiin, motor buu gatay baa la yiri. Baa laigu yiri ninkii sheekadaasi inuu ninkii sameeyey uga sheekeeyey iyo inuu nin kale uga sheekeeyey ma aqaan ba aniga ii sheegay. Wuxuu igu yiri injiin buu gatay, $9,000 buu kala baxay injiin Soomaaliya ayuu rabay inuu geeyo. Ninkii markii wuxuu $18,000 buu ahaa injiinku, waa injiin weyn. Marka ninkii way u suurtageli weyday inuu geeyo Soomaaliya injiinkii. Marka wuxuu u tegay nimankii uu injiinka ka gatay, wuxuuna yiri lacagtii isiiya injiinkii, waxaan rabaa inaan ka laabto ganacsigii. Marka nimankii waxay yidhaahdeen heshiis baan kala saxiixanay, marka ma ku siinayno lacagtii, kuma soo celinayno. Ninkii arrinkii jiq buu ku noqday, wuu ku xumaaday. Marka nin kale oo asaguna meesha jooga ayuu u tegay, wuxuu dhahay niyo arrinkaas ay haysta.
Marka ninkii baa wuxuu ku yiri, "Niyaho, anaa jinkii anaa kaala wareegaya, 9,000 oo dollarna waan ku siinaya, anaa ku siinaya." Ninkii asagoo faraxsan buu ka qaatay lacagtii, wuuna ka tegay, waraaqihii buu ku wareejiyey, wuu tegey. Ninkii jinka lagu wareejiyey nimankii ayuu u tegey, wuxuu dhahay, "Niman yahow, waa idinka gadanaya jinka, lacagtiina waa isiinayaa. 18,000 baad ninkaas kula heshiisiin, sagaal horey baad u qabtaan, sideed iyo sagaal kaloo baa idii hadhay, marka sagaalkii kale ayaan idin siinaya. Laakiin waxaan rabaa, maadaama aan ijinkii Soomaaliya geynayo, tababar dad iigu shaqeeya ayaan u baahanahay. Marka waxaan rabaa inaad dad ii tababartaan." Marka nimanka waxay dhaheen, "Waa okay, waa ku tababaraynaa. Intee qof baa u baahan tahay?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan u baahanahay ilaa iyo shan qof baan u baahanahay oo ma garanaysaa matoorka iigu shaqeeya." Haye bay dhaheen, waraaq bay qoreen. Waxay dhaheen, "Shantaa qof annagoo shirkad hebel ahayd waxaan kula heshiinay ninkaasi inuu aan u tababarno, sababtoo ah matoorkaasi ayuu ugu baahan yahay inay caawiyaan." Warqaddii buu safaaraddii la tegey, warqaddii buu la tegey, wuxuu tegey suuquu tegey, wuxuu dhahay, "Waxaan u baahanahay shan qof oo rabta Turkiga inay timaado." Sidaa idiin sheegay, Xamar iyo Hargeysa meesha la yidhaahdo viisada 5,000 baa qofka loogu soo dhameeyaa. Marka dad Turkiga usoo socda ayuu u tegey. Waa xilligaa wey, hadda ma aqaan sida ay tahay, laakiin waa xilligaasi ay sheekadanu dhacayso. Marka ninkii waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi shan qof buu laynkii ka gatay oo min $5,000. Shan markii lagu dhufto shan waa 25,000 weeye. Viisadii buu u xareeyey, wuxuu keenay Turkigii, 25,000 buu ka qaatay. Nimankiina matoorkii buu ugaga tegay meeshii, kuma walaabama. 9,000 haddii laga jaro 5,000 waxaa soo haraysa 16,000 baa soo haraysa. Ninkii asagoo waxba samaynin sagaalkiisa kun wuu soo celiyey, wuu soo ceshtay, faa'iidana wuu helay. Marka macnaha tusaalahaas waxay ku tusaysaa inuu qofku waxaan ganacsiga lagu sheegayo inay tahay fikir aada la timaado, xoolo ma ah. Waxaa jirta kumayaal dad ah oo lacag haysta oo ma garanaysaa xoolo haysta oo laakiin waxay ku sameeyaan garan la bangiyada iskaga yaalaan, qof bay u dhiibaan, qofkiibaa ka haleeya ama ay ku baxdaa ama suu haba xooga oo la soo baxaya lacagta ka dhamaata. Qofna isagoon waxba haynin buu meel cidlaah wax ka bilaabaya. Marka waxaan uga soo socdaa waxa weye ganacsiga waxa weeyaan riski inaad qaadato iyo in aad ideo aada la timaado. Lacagtu waa mushkiladda ugu yar wey, waa xalka ugu yar oo ganacsi markaad bilaabayso, waa mushkiladda ugu yar weeye. Marka riski weeye, laakiin Carabta aad aragtay oo ka ad adag oo dee bini-aadantinimadooduna aysan ahayn niman bini-aadantinimada xagga ka fiican baa lagu dhex nool yahay oo shaqooyinkaa lagu dhex qabtaa. Marka Turkiga waan isleeyahay Soomaalidana wuu kaga furfuray, wuu kaga jilicsan yahay. Sababta waxaan ogaa xilligan tegay Turkiga waxaa ahaa maskiga baa wuxuu ahaa qof walba inuu uu xirto waajib bay ahayd, yani haddii kale lacag baa lagugu ganaaxaya. Marka Soomaalidu waa iska furayeen. Booliisku markuu qabto wuxuu leeyahay, "Waryaa, xiro adiga maskiga," baa lagu leeyahay Soomaalida. Macnaha waxay kutusisaa Soomaalida wanaagga ee Turkiga looga hayo iyo in magaranaysa qadarin badan ay jirto. Marka xawaaladaas oo kale way lacagta waa la ogyahay. Nin ka shaqeynayay dhalinyaraha wuxuu igu yiri, nin ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya wuxuu igu yiri, buu yiri, "Waa ognahay inay Soomaalidu ay ka shaqaysato xawaaladda, laakiin aalaaba waxay u badan yihiin," buu yiri, "nimankii dhalinyarada ahaa oo halkan wax ku bartay oo bilaa shaqa ah. Marka waan ognahay," buu yiri, "waan iska daynaa." Wuxuuna ka shaqeeyaa qeybta intelligencega safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Marka Waxyaalo badan oo risk-i oo waxaa jira, haddana dee ay tahay inaad ku dhiirato. Taa intaa haddaan uga baxo, waxyaalaha kale oo isleeyahay oo aan rabaa videogan inaan ku daro, videogii shalay daba socda, waxa weeyaan dhinaca tourismka oo kale. Hadda magaalada Istanbul oo kale waa magaalo dalxiis weeyaan. Markii laga reebo Soomaalidu waxay u tagtaa inay guryo gadato, qaar badanna waxay u tagaan inay dalxiis u tagaan. Inta badan Soomaalidu mall-alka ku yaala Ankara iyo xaafadda ay degan tahay oo bay joogaan alaaba. Haddii aada samayso shirkad sightseeing ama meelaha soo tusta dalxiisisa oo kale, lacag baad helaysaa. Way jirtaa dhalinyaro waa ku arkay Ankara sameeya, laakiinse visible ma aha. Macnaha waa inaad raadisaa ya. Laakiin meelaha iskugu yimaadaan oo kale, hadda Istanbul xaafad kale oo xaafad waxaa jirta la yidhaaho Isha Baydhabo oo kale. Haddaa xaafadda Isha Baydhabo oo kale aad tagtid oo aad, ma garanaysaa, aad boorarkaaga meeshaa ku dhejisid oo aad tiraahid, "Anigu waxaan qabanayaa waxyaalahaas." Adiga horta markaad timaado waddanka aad qarash ku bixiso inaad kala barato meelaha la tago oo dalxiisayaasha, kadibna aad dadkii kaxayso. Waxaan is leeyahay waa qaab wiil iyo gabarba shaqo abuur qofku uu ku samaysan karo. Sidoo kale waxyaalaha lamida waxa waaye inaad travel agency oo kale. Alaaba Soomaalidu Turki ayay u shaqeysaa travel agency-ga. Marka adiga laftirkaaga ayta haddaad license intaad kasoo qaadato oo kale, aad travel agency aad meeshii Soomaalidu ay degan tahay aada xafiisyo kuma yaalaan, waad ka furan kartaa. Waa qaab kaloo shaqa abuur aad ku samaysan karto. Marka the sky is the limit haddii aad qofku uu fikero. Marka waxaan rajeynayaa inaad haddaad ku fekerayso aada ra'yadada wax ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. Waxaana ku rajeynayaa wiil iyo gabarba, dadkii isoo weydiiyey su-aalahaasi, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ka hesheen videogan iyo kuwii hore aan sameeyey oo kale oo aad ku arki kartaan dhammaadka videogan iyo intuu socday vlog-yada ama soo jeedinimada kor aan soo dhigayo, waxaan idinka rajeynayaa inaad subscribe-ta iyo like-ta aada saartaan. Waad mahadsantihiin. Tan iyo intaan dib damba u kulmi doono, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Thank you for your support.